Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta caawa iyo qubanaha Barrow Show. Qodobadaan idinkugu hayo caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka Oktoobar sanadka 2025-na waxaa ka mid ah: taliyihii ugu sarreeya ciidamada Xuutiga ee waddanka Yemen ayaa lagu dhawaaqay in la dilay. Sidaasi waxaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay kooxda. Weerar ay qaadeen ciidamada Israa'iil ayaa loo badinayaa in uu ku geeriyooday, balse waxa ay kooxdu ku hanjabeen in ay dib u bilaabi doonaan weeraro riiqdoodu ay dheeraato oo ay ku qaadayaan Tel Aviv. Arrintan maxaa ku soo aadiya wakhtigan xasaasiga ah? Xuutiyiintuse suuragal ma ahayd ninkani in mar hore la dilay oo ay qarinayeen? Waxaan eegi doonaa taariikhda iyo xiriirka kala dhexeeya ururada kala duwan ee gobolka, ninkan iyo weliba kaalinta uu ku lahaa hoggaanka militariga iyo weliba xiriirka qutada dheera uu la lahaa dowladda Iiraan. Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa akhyaarta inala socotay qodobkaasi si gooniya. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna maanta waxa uu ku dhawaaqay dagaalka ay kula jiraan Falastiiniyiinta in aanu dhammaan. Isagoo ka qaybgalaya munaasabad lagu qabtay magaalada Qudus ayaa waxa uu yidhi: mar kasta ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay qaadaan faragelin xooggan oo dagaalka ah, taas oo saameyn karaysa guud ahaanba gobolka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli heshiiska labada dhinac ay ku gaareen magaalada Sharm el-Sheikh ee waddanka Masar iminka lagu soo warramayo in xaaladiisu ay aada u liidato. Waxaan eegi doonaa sidoo kale war ka soo baxaya heshiiskii shalay dhex maray dowladda Ruushka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye Axmed Sharac ee waddanka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Labada dhinac ayaa ka warramay taariikhda heshiiska iyo xiriirka labada dhinac ay leeyihiin. Haddaba Syria maxay ku bedelanaysaa heshiiska ay la gashay waddankaasi ee ku saabsan labada saldhig ee Tartuus iyo Laadiqiya ku yaalla ay Ruushku maamulaan? Ilaa iyo 40 qof ayaa lagu soo warramayaa dagaaladii ugu dambeeyay oo u dhexeeyay dowladaha Afghanistan iyo Pakistan inay ku geeriyoodeen. 48 saac oo xabad joojin ah oo xalay saqdhaxa la isla qaatay ayaa hirgasha oo maanta shaqaynaysa, laakiin weli waxaa la soo sheegayaa daabulitaan ciidamada ah oo labada dhinac ay geynayaan xadka ay ku dagaalamayaan. Qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeya diblomaasiyadda adduunka ayaan faaqidayaa akhyaarta ay nala socotay. Meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, sheergareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Sida ay baahinayaan wararka ka soo baxaya magaalada Sanca ee waddanka Yemen, kooxda Xuutiga ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayaan geerida Maxamed Cabdikariin Algumaari oo ahaa taliyihii ugu sarreeya ee kooxdaasi, oo la aaminsan yahay in ciidamada Israa'iil bishii Juun aynu ka soo gudubnay ay ku dileen duqeyn ka dhacday gudaha waddanka Yemen. Kooxda ayaa bayaanku marka ay soo saareen kadib waxay ku hanjabeen inay qaadi doonaan weerar dhammaystiran oo dhinacyadan ay kaga aargudan doonaan Israa'iil, maadaama la aaminsan yahay weerarkaasi inay iyagu ka dambeeyeen. Inkastoo dhimashada Algumaari la sheegay, haddana lama xaqiijin in Israa'iil weerar ay qaaday uu ku geeriyooday. Hase haatee ilo kala duwan ayaa warbaahinta u xaqiijinaya in Juun ama Julaay midkood duqeymo ka dhacay gudaha waddanka Yemen uu ku geeriyooday. Sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka uu ka mid yahay wargeyska Ra'yul Yowm, jabhadda Xuutiga ah ee waddanka Yemen ayaa maanta oo khamiis ahayd ku dhawaaqday geerida taliyihii ugu sarreeya ee ciidanka Xuutiga ee dalka Yemen, Genaraal Cabdilkariim Maxamed Cabdilkariin Algumaari, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu awooda badan dhinaca militariga ah ee kooxdaasi. Geeridiisa ayaa timid 4 bilood kadib markii Israa'iil ay sheegtay inay qaaday weeraro isku day ah oo ay doonayaan ninkaasi inay ku qaarajiyaan, iyadoo duqaysay kulan uu la lahaa golaha sare ee militariga Xuutiga oo markaasi ka soconaya magaalada Sanca, sida ay hore u shaaciyeen ila reer galbeeda oo la hadlay warbaahinta. Ninkan ayaa door muhiima ku lahaa awoodda kooxda Xuutiga iyo dhismaha ciidamadooda militariga.
Algumaari waxaa loo tixgeliyaa maskaxda iyo weliba gacanta militari ee Xuutiyiinta, waxaana si weyn loogu yaqaanay inuu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee xiriirka uu kala dhexeeyo kooxda iyo ciidanka waddanka Iiraan, gaar ahaan ilaalada gacaanka ee loo yaqaano ciidamada Xaras al-Jamhuuriya. Sida uu sheegay Faws Mansuur, tafaftiraha arrimaha Yemen ee telefishinka Sky News Arabic, Algumaari waxa uu ahaa ninka ugu awooda badan dhinaca militariga ah ee kooxda, islamarkaana xiriir toosa uu kala dhexeeyey Xuutiyiinta Iiraan iyo Xisballah, sida uu ku sheegay waraysi taxliila uu ka bixinaya geerida ninkaasi, isagoo ka soo muuqday Mansuur shaashada telefishinka Sky. Warbixinta la helay ayaa xaqiijinaysa in Algumaari uu tababar ciidan ku soo qaatay gudaha waddanka Iiraan muddo dheer, islamarkaana uu tababaro dheeraada iyo taageero toosa uu ka helayay Xisballah iyo Lubnaan labadaba. Waxa uu horay u faafay baa layidhi muuqaalo muujinaya sarkaal ka tirsan Xisballah oo si toosa u hagaya Algumaari oo dagaal xilli uu ka socday gudaha waddanka Yemen, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka iyo weliba isku xirnaanta militari ee labada dhinac, waa Xuutiga iyo sidoo kale kooxda Xisballah ee waddanka Lebnaan ka dhisan. Haddaba geeridiisa saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa Xuutiga ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba saameynta dowladaha Khaliijka arrintan ay ku yeelan karaan isbedeladooda iyo isfidinta gudaha waddanka Yemen? Algumaari waxa uu ku jiray liiska dadka loogu doondoonista badan yahay oo ay raadinayeen ciidamadii isbahaysiga Carabta ee Ataxaaluf Alkhaliiji loo yaqaanay, iyagoo abaalmarin lacageed oo weyn duldhigay cid kasta oo xog ka keenta ninkaasi. Geeridiisa ayaa loo arkaa dharbaaxyo culus oo gaartay kooxda Xuutiyiinta, maadaama uu ahaa maskaxdii isku duwaysay howlgallada dagaal iyo weerarada gantaalada, gaar ahaan kuwa ka dhanka ah bartilmaameedyada gudaha Yemen, Gacanka Carabta iyo weliba nidaamka Israa'il. Dhowr jeer oo kala duwan ayay ku dhawaaqeen Israa'iiliyiinta ninkaasi inuu yahay bartilmaameed ay doonayaan in ay qaarajiyaan oo ay dunida ka saaraan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il Benjamin Netanyahu oo maanta ka qayb galaya munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Qudus ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aanu dhammaan dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsanayd muddada dheer ee Gaza, waxaana uu tilmaamay inuu haatan diyaar u yahay in ciidamadiisa ay dib weerar u qaadaan haddii dhinaca Falastiiniyiintu ay ku adkaystaan in ay fulin heshiiskii Trump uu soo jeediyey ee ujeedadiisu ahayd 72 saacadood in lagu sii daayo maxaabiista kuwa nool iyo kuwa dhintay ee gacanta Falastiiniyiinta ku jira. Hase ahaatee arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Falastiiniyiinta qudhoodu ay ku doodayaan in qaar ka mid ah dadka geeriyooday ee Israa'iiliyiinta ay ku hoos jiraan burburka dhismayaal adag oo ay u baahan yihiin qalab si loo soo foqo islamarkaana meydadkooda loo soo saaro. Telefishinka Sky News Arabic waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista sheegay in dagaalka Israa'il ee ka dhanka ah Xamaas uu weli uusan si rasmi ah u soo afjarmin, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay soo celin doonto dhammaan dadka la haysto iyo meydadka maqan, islamarkaana uu cadow kasta oo Israa'iili ah uu weerar ku bixin doono qiimihiisa aad uu u sarreeyo. Netanyahu ayaa hadal ka jeediya xaflad xasuusa oo ka dhacday qabuuraha Mount Herzl ee ku yaala magaalada Qudus, waxaana uu yidhi: dagaalku weli ma dhammaan, balse hal arrin waa caddahay, qof kasta oo gacanta nagu soo taago ama far nagu soo aadiya xaggeenna gacan dhammaystiran ayaynu u taagi doonaa. Israa'iil waxay taagan tahay safka hore ee dagaalka ee u dhexeeya bahalnimada iyo ilbaxnimada, ayuu yidhi isagoo sii hadlayay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli heshiiska xabad joojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu wajahayo muran ku saabsan dib u soo celinta meydadka iyo lahaystayaasha. Khilaaf ka dhex jira dhinaca heshiiska ayaa haatan muujinaya in xiisadii dagaalka ay si degdega ku soo laabato. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku eedeysa Xamaas inay jebisay heshiiska xabad joojinta ah oo dhigaya 72 saacadood gudahood in la soo celiyo dhammaan lahaystayaasha, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Hase haatee madal ay ku midaysan yihiin qoysaska lahaystayaasha Israa'iil iyo dadka maqan ayaa ugu baaqay Israa'iil inay hakiso wejiga xiga ee heshiiska ilaa Xamaas ay si buuxda meydadka u soo daynayso, 19 qof ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo hadda ay maqan yihiin. Xamaas ayaa dhinaceeda ku doodaysa in dhammaan jihada lahaystayaasha ee jirka lahaystayaasha ee maqan ama meydadka ay weli ay la'dahay qalab ay ku soo saarto, maadaama dhismooyin waaweyn oo dumay hoostood qaarkood ay ku jiraan. Hase ahaatee falkaasi Israa'il way u laqbi leedahay. Reer galbeedka iyo mowqif cusub oo ku saabsan dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale muujinaya xaaladan cusub. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in kooxdu ay weli qodayso dhul adag, islamarkaana waxa uu sheegay in ay raadinayaan meydad badan oo ku hoos jira dhismayaashii dumay. Mas-uul Maraykana ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Xamaas ay ku dadaalayso inay fuliso heshiiska, balse howlgalkaasi waa uu adag yahay sababo la xiriira burburka ballaaran ee magaalada. Dhinaca kale, wasiirka dagaalka ee Israel ee Israel Katz lagu magacaabo ayaa Khamiistan maanta ahayd ku hanjabay in haddii Xamaas ay sii wado jebinta heshiiska, markaasi ay la kaashanayaan Maraykanka inay dib u bilaabaan duulaan ballaaran oo ay doonayaan inay si dhammaystiran ugu burburiyaan guud ahaanba awoodda kooxdaasi. Ilaa ay hadda Israel waxa ay sheegtay in ay sii wadi doonto kormeerka xuduudda Gaza, iyaga oo aan weli dib u furin marin biyoodka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar labadaba. Xukuumadda Israel ayaa sheegtay in taariikhda furitaankaasi dib loo dhigay go'aamintiisa, halkaasi oo sahayda bini'aadanimadu ay adag tahay hadda in la gaarsiiyo gudaha magaalada go'doonsanayd. Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka soo baxay baaq dhammaystiran oo ku saabsan dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in la furo dhammaan marinada si degdeg ah, isagoo sheegay in imtixaanka dhabta ah ee heshiiska aanu ahayn sawirada ama shirarka jaraa'id, balse uu yahay caruurta Gaza in la quudiyo, bukaanadana lagu daweeyo cisbitaalada ay ku jiraan. Hase ahaatee warka Israel ayaa weli u muuqanaya in aanay si dhammaystiran u aqbalayn baaqan ka soo baxaya Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa war ka soo saartay heshiiska ay la galeen waddanka Syria iyo madaxweyne Axmed Sharac oo shalay halkaasi booqasho ku gaaray. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Syria ayaa ballan qaaday in uu si dhammaystiran u aqbali doono fulinta heshiiska labada dhinac ay wada gaareen. Putin ayaa ku waramaya in heshiiska labada dhinac iyo xiriirka ka dhexeeya waa Moscow iyo Dimashq uu ku siman yahay muddo 80 sannadooda, islamarkaana ay muhiim tahay taariikhdaasi guunka ah in la sii ilaaliyo. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska ayaa ku waramaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Syria Axmed Sharac ayaa Arbacadii sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay ixtiraamka dhammaan heshiisyada iyo iskaashiga hore oo ay la lahayd dalka Ruushka waddankiisa Syria, isagoo carabka ku adkeeyey in Suuriyada cusub ay doonayso in ay dib u dhisto xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka oo dhammaystiran, iyadoo la marayo nidaam diblomaasiyadeed oo ixtiraam ku dhisan. Hadalkan ayuu ka sheegay sir jaraa'id oo wadajir ah uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo lagu qabtay gudaha qasriga Kremlinka ee caasimadda Moscow intii lagu guda jiray booqashadii ugu horeysay ee rasmi ah tan iyo markii uu xilka la wareegay dabayaaqadii Diseembar 2024, kadib markii uu talada ka dhacay nidaamkii hore ee Bashaar al Asad uu hogaaminayay. Madaxweyne Sharac ayaa waxa uu yidhi: Suuriyada cusub waxay dib u dhisaysaa xiriirka caalamiga ah iyo kan gobolka. Waxaan rabnaa in aan dib u soo habayno xiriirka naga dhexeeya Ruushka si loo xaqiijiyo deganaanshiyaha gudaha iyo gobolka. Waxaan qadarin weyn u haynaa dhammaan heshiisyada naga dhexeeya Ruushka, ayuu yidhi Axmed Sharac oo ahaa wadaad horey u ahaa jiray xag jir, balse haatan isku dhalan rogay in uu dunida casriga ah iyo dowladnimada dunida haatan ka jirta uu fahmay, iyadoo gadaal ay ka riixayaan wadamada Turkiga iyo Qatar ayuu la wareegay gacan ku haynta wadanka Syria, haatanna waa madaxweynaha wadankaasi. Putin waxa uu tilmaamay in Ruushka uu ixtiraam weyn u hayo dalka Syria xilli uu shir jaraa'id kala qayb galayay Axmed Sharac. Wakaaladda wararka ee Agency France Press waxay leedahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamaya xiriirka labada dal inuu yahay xiriir saaxiibtinimo ku dhisan dana siyaasadeed oo kumeel gaara, isagoo xusay in xiriirka labada dal uu yahay mid dheer oo qutadiisu fog tahay 80 sannadood ka horna u laabanaya.
Putin oo hadlaya waxauu yidhi: waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne Axmed Sharac. Xiriirka naga dhexeeya Suuriya waa mid adag oo aan ku salaynayno dana gaara, balse ku dhisan, buu yidhi, kalsooni iyo danguud. Waxa uu leeyahay taariikh dheer oo wada shaqayna oo guuna, sidaa daraaddeed dhinac kasta iyo garab walba ayaynu ku istaagaynaa sidii Syria aan u ixtiraami lahayn. Marka aan eego dagaalka ka soconaya dhinaca iyo weliba Bakistan iyo Afghanistan ee koonfurta Aasiyana, waxaa lagu soo waramayaa in 40 qof oo rayida lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, dad 100 ruux ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka adduunka oo si weyn u faaqidaya dagaalkaasi u dhexeeya Islaamabad iyo Kaabuul. Ugu yaraan 40 qof oo rayida ayaa lagu dilay Arbacadii dagaallo culus oo ka dhacay xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Bakistan. In ka badan 170 kalena waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin caafimaad oo ka soo jeeda gobolka xuduudda ku yaala ee koonfurta Afghanistan oo ah meesha ugu weyn ee lagu dagaalamay. Sida uu sheegay Kariimullah Subayr Aaqa, agaasimaha caafimaadka ee gobolkaasi, dhammaan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waa rayid, waxna uu ku tilmaamay maalintaasi inay ahayd mid uu dhiigbax fara badan dhacay, islamarkaana ay ahaayeen saacado nasiib daran. Xabad joojin 48 saacadooda oo kumeel gaara ayaa xalay 7dii fiidnimo ama 1dii fiidnimo, 1dii saqda dhexe aan idhaahe, xilliga GMT ka hirgashay halkaasi. Khamiista maanta ah labada dal ayaa ku dhawaaqay xabad joojin kumeel gaara oo socon doonta 48 saacadood, taas oo dhaqan gashay abbaarihii 1dii habeennimo saq dhexe ee xalay ahayd, si loo helo xal nabadeed oo waara, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareenba labada dowladood. Sarkaal ka tirsan ammaanka Bakistan ayaa u sheegay wakaaladda AFP in tan iyo xalay aan la maqlin rasaas cusub, balse ciidamo dheeraada la geeyey xadka labada dal si looga hortago weeraro suuragal ah oo ay qaadi karaan kooxaha Taalibaan Pakistan. Si looga hortago, baa layidhi, cabsi laga qaba in ay carqaladeeyaan xabad joojinta oo hadda ah mid aan cago badan ku taagnayn. Inkastoo xabad joojin ay socoto, haddana saqdii dhexe ee xalay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Kabul oo ah caasimadda wadanka Afghanistan. Isla maalintii Arbacada magaalada Kabul ayaa laga maqlay qaraxyo dhowr ah ka hor inta aan la shaacin xabad joojinta. Dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in qaraxyadu ay ka dhasheen qarax haan shidaal ah oo ka dhacay mid ka mid ah xarumaha korontada ee ku yaala Kaabul, balse sarkaal kale oo Taalibaan ah ayaa sheegay in qaraxyada qaarkood ay ahaayeen duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha Bakistan. Urur ka shaqeeya arrimaha caafimaadka oo Talyaani ah oo maamula cisbitalka Kabul ayaa sheegay in ugu yaraan 5 qof ay dhinteen, 35 kalena la geeyo xarumaha caafimaadka. Baaq caalamiya ayaa loo jeedinayaa labada dhinac si heshiis ay u qaataan islamarkaana la joojiyo xabadda. Qaramada Midoobay ayaa Khamiistan maanta ah sheegtay in labada dhinac ay joojiyaan dagaalada si joogto ah si loo ilaaliyo nolosha shacabka xuduudaha degan. Bayaanka Qaramada Midoobay ayaa lagu yidhi Afghanistan iyo Bakistan waa in ay ka shaqeeyaan xal nabadeed oo degdeg ah si looga hortago khasaaraha sii kordhaya ee shacabka soo gaaraya. Dagaal kasta oo sii socda waa ayaan darro, ayaa la yidhi, koonfurta qaaradda Aasiya ka dhashay. Dagaalka cusub ayaa noqday midka ugu dhimashada badan ee labada dal dhexmara tan iyo sanadkii 2021kii markii Taalibaan ay la wareegeen talada Afghanistan kadib markii ay burburtay dowladdii reer galbeedku ay taageerayeen ee musuq maasuqa uu dilowday. Akhyaartayna la socota ay tabinta qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar